Intaa ka hadhsan salaada cishaaye baa waxaa doonayaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan Saalax Carab, oo waxa weeyaan xadhiggiisii maanta qaar badan waxa weeyaan runtii anigu horta waxaan ahay, waxaan ku hadlayaa abtibaan waan u nahay Saalax Carab. Maanta marka la soo daayey shalay toole raggii u hadlayay baan anigu ka mid ahaa horta, anoo bartaa jooga qurbaha Bilaal raggii u hadlayay baan ahaa. Markaa barnaamijkan hortegaynaa horta waxaan leenahay bro, haddii Ilaahay meeshii kaa soo saaray abti, aad baanu marka horena waanu kuu ducaynay oo cid Muuse Dheryaa oo waxa weeyaan degan magaalada Hargeysa oo kaa hadhay may jirin, marka laga reebo kii guddoomiyaha ka socday Waddani iyo kii ka socday Wicid iyo odaygii aad ku dhegaysay ee waxa weeye Yamaniga ahaa. Inta kale kaa dambeysay reer Sheekh Muuse haayeen, raggii dadkii hooyadaa la dhashay bay haayeen. Maad odhan waxa weeyaan aad baan abtiyaaladay waxa weeyaan uga xumahay amba u salaamaya maad odhan, laakiin qush wiil aanu dhalnay baa tahay. Magaalada Hargeysa intaad ku noolid intaad joogtayna abtiyaaladaa iyo dadkaa degana reer Sheekh Muuse aad ku joogtay, because hooyadaabaa ah waxa weeye reer Muuse, reer Sheekh Muuse hooyadaabaa ah. Waxaan u sheegayaa reer Sheekh Muuse, maadaama waa inankeeni waxa weeyaan laga yaabaa inuu dad qaaday, inuu naxli qaaday. Waxaan u sheegayaa qaar badan waxaan arkayay xataa Deeq Dheeg oo abtigii ruma oo walaashii dhashay maqaal soo qoray baan arkayay. Wuu sheegaya ma waxaad awoodi kari weyday buu ku leeyahay, waxa weeyaan inaad hooyadaa xitaa waxa weeyaan u mahadnaqdo. Abti Saalaxow, kaamaanu hadhin in dalka joogtiyo in kale joogtaba, laakiin dee mooji dadkiiniba waxaad ku dartay Xidigihii Geeska, bawti Xidigihii Geeska ayaad raacisay. Saalaxow, waxaad tiri waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa caykani cayk. Marka waxaan u sheegayaa intaas inaan dhib loo arag. Haddaynu dhib u aragno, qofku waa la xidhay, Saalax waa la xidhay, meesha wax buu ku arkay laba gidaar xadhigga dee amba jeelka waxa weeyaan Somaliland qofkii soo maray baa garanaya. Wax badan buu saldhigu kuu sheegayaa, waxaana kuu sheegaya afar derbi. Waa ina yaroo caana maraacay kusoo koray oo de waxa weeyaan aan waxaan aragba markuu arkay afartan derbi iyo albaabadan adag, wax badan baa gelaya, wax badan baa gelaya. Laakiin dadkan iminka maanta warbaahinta taagnaa, dadka kuu soo diray reer Sheekh Muuse ahaayeen, dadka kuu dacwoonaya kuu hadlayay waxaayeen waa raggii waxa weeyaan hooyadaa la dhashay bay haayeen, oo Mahdi Cismaan Buuri iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadku ugu horeeya oo weliba waxa weeyaan abtigaaya ayuu ahaa. Anaa shalay toole kuu hadlayay oo leefkaygan leefka ka dambeeya caayi Xidigaha Geeska oo kuu hadlayo abtigaaya, iyadoon cid ku hadlaysaa jirin, iyadoo cid kaa hadlaysaa jirin, dhowr iyo tobankaa cisheed meesha ku xidhneed annakuunbaa dhaqdhaqaaqin anakaana hadlaynay. Weliba Deeq Dheeg wuxuu ka mid ahaa raggii bartaa kala hadlayay salaadiinta. Shalay u dambeysay buu codii soo duubayay isagoo kuu hadlaya Deeq Dheeg. Runtii anigu ilmaadeer baan nahay Deeq, laakiin ma aqaano. Shalay baa isugu kaaya horeysay mar aan qoraal ku wada hadalay, mar aan laba cod isdhaafsanay. Waxa weeyaan Deeq Dheeg waa nin abtigaaya. Marka Saalax waxaan leenahay abti, inaad waxa weeyaan warbaahinta maanta aad annaka nagu karbaashto waa mid laga fool xun yahay. Runtii wax kastoo tiraahda inaad Yamani tahay waanu ognay, laakiin hooyadaa waa reer Sheekh Muuse. Ixtiraam baanu kaa mudannahay, qadarin baanu kaa mudannahay. Xitaa waxaad noo quuri weyday inaad tirahdo war waxaa kaa dambeeya marka laga reebo labadan yaryare, ka yare Habaroonisa hadlayay iyo ka yare kale marka laga reebo afartan Isaaqa marka beesha laga reebo, inta kaa dambeysay reer Sheekh Muuse haayeen, inta kuwa hadlaysana reer Sheekh Muuse haayeenoo dee naaskoogaad jaqday, ma garatay? Markaa abti ciyaalnimaa ku qaaday, maadaama ciyaalnima ku qaadayn anugu kaa ficishan mayno. Qof kastoo reer Sheekh Muusena waxaa leen waa inan keeni, waa inan keeni, yaan laga ficil qaadanin, yaan waxa weeyaan loo arkin. Waa inan waxa weeyaan cadaadis badan la saaray, waa nin waxa weeyaan la weeraray, waa nin bartan aaminay laga dhaadhiciyey Yamani baad. Abti haddaad Yamani tahay, af Soomaaligaba waxa ku bartay hooyo reer Sheekh Muuse, hooyadaabaa ku bartay, ina Dheeg baa ku bartay, ma garatay? Inaad codka Soomaali abti ku heesto waan kuu aqli celinayaaye, nin abtigii la hadlayaan waan kuu aqli celinayaay. Inaad tiraahdo maanta Jabuuti baan ka heesayey oo Somaliland baan ka heesayo, fiisaa kusoo galay, inaad luuqadaa ku hadasho, hooyaa ku bartay. Allaha kuu daaya, Allaha ku sharfee, ma garatay? Ixtiraamna abti waanu kaa mudannahay, gar iyo gardarana abti waanu ku garab taaganahay.
Inaad uqdad qaado ood naxli qaado ood waxa weeyaan belo qaado, bir Rabadaan baa lagu jiraa. Runtii anigu waan kaa damqaday, waanan kuu hadlay hore iyo dabadeedba, adiga dartaana cid badan isku jiidhnay, ma garatay? Waayo gar iyo gardaraba waan ku garab istaagay adiga dartaa. Rag badanka guddoomiyaha haysta Xidigaha Geeska, fanaaniinta Hargeysa oo dhan, reer Somaliland o dhan xitaa soo fadeexadayna soo dhaliilinay. Dhibkiiyo rafaadkana waanu kula dareennay. Markaad soo baxday inaad xataa dadkii aad ka cabanaysay tiraahdo waxa weeyaan waad mahadsantihin, waa gudnimo. Laakiin qushi haddaad Yamani tahay, annagaa ku keenay, annagaa ku foolanay. Naag musedheriya ayaa ku foolato, ragga musedheriyona abtibay ku yihi, ma garatay? Marka laga tago gabooyaha kale iyo waxaan kaliya meelaha kale laga tago, markaas intaasaan waxa weeye Saalax leeyahay. Intaasna waa inta waxa weeyaan aan abtinimada leeyahay. Reer Sheekh Muusena waxaan leeyahay qushi, Ilaahay idinkii muuna soo caayo. Waa qof xanuun soo arkay, waa qof la xidhay, dee waynu ka habsaanay baa laga yaabaa. Waxa uu meesha idiga reebay habsan bay noqotaa laga yaabaa. Marka hala yaabina, waxa weeyaan Subar Saalax Carab waa inankeeni, waa inaanu korsanay, waa inankeeni, waa inankaas, ma garata? Hala yaabin. Waxaan usoo noqonayaa hablaha xidhan ay ku jirto Barwaaqo Qalanjo. Barwaaqo Qalanjo waa ina Tumaale weeyaan, waa ina reer Somaliland weeyaan. Hablaha kale la xidhanna waa habla waxa weya reer Somaliland. Marka waxaynu codsanaynaa bishaa Rabadaan inuu madaxweynuhu cafis u bixiyo. Maasha Allah, saad u soo daysay kan iyo inta kaleba, madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa, dumarkaasi waa cawra weeyaan, habla weeyaan, birmageyda weeyaan, dad may dilin, cid may dhagarqabayaal may noqon. Hablahan waxaanu codsanaynaa in loo dhaqdhaqaaqo oo hablaha la soo daayo. Waxaanu sheegayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, war haddaad adduunyada wax iskugu qaban weydaan, haddaad fanaaniinay amba qurba jooga amba diba jooga, haddaad adduunyada wax isku tari weydaan ood guddi iyo iskaashato yeelan weydaan, cid wax idiin qabanaysaa male. Markaad tihiin, markaad leedihin fan baan wadnaa amba fan baan wadnaa, waxbaad baafinaysaanoo dacwad baad wadaan, amba khayr ha noqote amba shar ha noqotee, dacwaddu waxay u baahan tahay markaas in waxa weyan waxyaalaha qaar aad iskala midowdaan ood idinku wax isku tartaanba. Cid waxba ha tarine, nin miskiina waxba ha siinine, mid kale waxba ha tarine. Waa inaad marka hore waxa weyan fanaaniintu waxa weyan isqacan qabataan. Hablahaas waxa weyan xidhan ay Barwaaqalanja ku xigto, waxaan u sheegaya, run baa u sheegaya, wala tumaaladan la hadlaya. Barwaaqalanja waa gabadh tumaala, wardee u kaca inantiina oo la hadla. Runtaa laysku sheegayaa maanta, runta ayaa laysku sheegaya. Waayo maanta ciddii xidhanba ciddeeda waxa weeyaan u dhaqdhaqaaqaysa, ciddii xidhanba ciddeeda waxa weyaan u soconaysa. Run baan kuu sheegay, adiga Saalax Carab oo waxa weeyaan magaalada Hargeysa keeno, reer Sheekh Muse keeno, aba Yaman oo kataar dirto yidhi waxa weya ilaa annakii naga dulbaxay, annagoo waxa weeyaan u dagaalamayna oo u hadlayna oo bartaa uga hadlayna oo 55 telefoon dirayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bir Rabadaana shalay tooda ilaa Faysal Taye ninka la yidhaha shalay la hadlay oo xaaladiisa ka waramaya. Markaa qofku inuu uqdad isku qufula maaha. Ninka raggaana waxa weyan madaad nin ragga tahay, wax kastaa kusoo wajahi kara, dhib kastaa kusoo wajihi kara. Maaha markaa inaad waxa weeyaan ciddaad naaskooga jaqday xitaa inkirto, yaad ku jeesaysaa. Yaad anagu ma Xidigaha Geeskaan abtinahay? Manin abti Xidigaha Geeska, ma garatay? Laakiin adiga gar iyo gardaraba, Saalax Carab, kaagama fadhinin raaligelin inaad waxa weya annagaa ku dhalnay, ninaanu dhalnayna raaligelin ugama baahnin, inaan waxa weeyaan u cabanin ugama baahnin. Marka waxaan u sheegayaa dad baa insha Allah reer Sheekh Muuse wax isla dhex marmarayay, saasuu yidhi qushi. Idinku waajibkiini baad gudateen. Markuu Saalax carayana kama dhinaca dambena waad ka wada muuqataa idinkiiyo intii kale waxa meesha taagnaydba si qiimo badan oo sharaf badan baad uga muuqateen. Marka intaa taasaa le. Marka waxaan u sheegayaa inanta xidhan waa inan ilaa xilligaasay xidhan tahay. Inantana maxay ku xidhan tahay? Hablaha la xidhan waxay ku xidhan tahay 5 bilo, 7 bilood ka hor baad Muqdisho tagtay, haddaa lagu xidhay. Marka waxaan u sheegayaa in cadaaladdu shaqayso oo bisha Rabadaan dadka dulmiga ku xidhan in waxa weeyaan birta laga hor qaado. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay gar iyo gardaraba madaxweyne waanu ku garab taaganay. Waxaanu kuu sheegaynaa cintii waxa weeyaan ku xidhan waxa weeyaan kiis fudud inaad bisha Rabadaan ee barakaysan inaad waxa weeyaan habeenka ciidda inaad cafis u fidiso, sidii waxa weeyaan Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxdii kaa horeysayba, madaxweyne, inaad cafis u fidiso. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu gargaaraya. Dalka waxa weeyaan nimca imanaysa, wax kastaa imanaya. Waxaan kaloon u sheegaya Ciidaha kale ee waxa weeyaan mar kasta jecel in qof la xidho, qof la xidho. Taana waxaan kaloo weliba u sheegayaa, mar haddaynu nahay qaranka reer Somaliland, haddaynu nahay oo inooga harsan tahay 8 cisho maalintii waxa weeyaan aynu waxa weeyaan gobonimadeena la soo noqonay 18-ka May, de waa inaynu hankeenu ka dheeraado. Waxa weeyaan Xamar baad usoo heestay iyo Xamar baad sida usoo ruxday, hankeenu waa inuu ka dheeraado, hankeenu waa inuu ka dheeraado. Qarankeenu haddaa Xamar la tago, qarankeenu haddaa adduunyada la galo, dee mid u dumaya maaha. Markaa qof shaksiya oo waxa weeyaan inta ugu badanna dee inta tagta waxa weeyaan waa fanaanin weyn. Fanaaniintana inta koorka laga qaado oo aan la dhibin aadbayna saahayn. Waa in la dhaho qofka tegaya warqad ha qaato, markuu soo gelayana warqad ha soo qaato, sida dee waxa weeye nacam dastuurka. Fanaan kastoo tegayana warda nidaamka sharciga iyo dowladda nidaamka jira mara ilaa inaadeer haddaad waxa weeyaan saddex haddaad tihiin maamul samaysta baa la yidhi, idinkoo markaa waxa weeyaan maamulkiina iyo dadkiina ixtiraamaya, si markaa u yaraato waxa weeyaan qofkani Muqdishuu tago waa la xidhaya, Muqdishuu tagaya waa la xidhaya, ma garatay? Dhib bay noqonaysaa. Marka waa inaad waxa weeyaan maamulkaad ku dhex nooshay inaad ixtiraamkiisa iyo nidaamkiisa aad ilaaliso, ma garatay? Dad iyagu waxaa jira dowladda wax ka qaato oo fanaaniina oo u diiwaan gashan inay fanaaniin yihiin. Dadkaa laftigoogu, idinka laftigiinu waxyaalo badan baa idiga baylahsan. Fanaankan waxa weeyaan aad meeshan wax ka qaadan ee wixiisa raadsanaya waa in waxa weeyaan la ixtiraamo. Ta labaad waa in fanaaniintu ay wax badan u sinaato. Waxaynu ognahay fanaaniin badan oo ku nool magaalada Hargeysa oo wada jaarsa oo Isaaq sheegtiin ognahay, sida dee waxa weeyaan caadiga ah, oo maanta haddana iyagoo wada jaarso Oromo hadday wax ku dhacaan la wada kacayo, la wada qaylayo. Maxaa keenay markaa Barwaaqo Qalanjo oo intaasoo sano Xidigaha Geeska ku jirtay, oo Xidigaha Geeska soo gashay, oo reer Hargeysa ahayd, oo reer Somaliland ahayd, oo reer Wajaala ahayd, in waxa weeyaan fanaaniinta reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland u hadli waayaan? Waa inan cawra weeyaan. Maxaa keenay Barwaaqo Qalanjo in intaa looga aamusay iyadii hablaha kale laga xidhan? Waxay caddaynaysaa in la leeyahay qofkan waxa weeye waa gabooye amba waa tumaal weeyaan. Hadday ahaan lahayd waxa weeyaan, waxaynu runtiin isku sheegaynaa, hadday waxa weeyaan Sacad Muuse ahaan lahayd amba Arab ay ahaan lahayd, sidii Yurubgeeyo nacnac baa iman lahaa, wuxuu dhihi lahaa inantaanaa damiinta. Ma waxaa la waayey markaa oday tumaaloo damiinta amba oday reer Sheekh Isxaaq oo damiinta inanta? Ma waxaa la waayey inanta oday reer Somaliland xataa isxilqaamo madax dhaqameeno inanta damiintaa la waayey? Ma waxaa la waayey mulkiilo reer Somaliland waxa waye inanta damiintaa la waayey? Maya, lama waayin. Marka haddaynu keena sheekha iyo keena shariifka iyo keena caaqilka iyo keena waxa weeye madaxda iyo keena wasiirka iyo keena haddaynu ku isticmaalano caadifada qabyaaladda la yidhaaho, dee horumar gaadhi mayna, bilaa calaykum, meelna u socon mayna, bilaa calaykum. Marka haddaynu inaku istumi weyno, aynu iska tumi weyno boodhka, oo aynu waxa weeyaan caadifada qalbiga inagaga jirta iska tumi weyno, oo ay dadku inala sinaan waayaan, oo ay dadku noqon waayaan wada reer Somaliland, waxaynu u dabaaldegaynaa waa maxay? Waa kan soo maaha? Kani waa calanka reer Somaliland. Kan calanka reer Somaliland hadduu dadna waxa weeyaan la idhaaho way u dhasheen, dadna uma u dhalan, ka waran? Waa khalad weeyaan. Cid iga jecel ma jirto, laakiin waa inaan dareen siiyaa qof kastoo reer Somaliland inaan ka jecelahay anigu. Marka Barwaaqo Qalanjo waa gabadha u heestay waxa weeyaan dhulka iyo ciidda, waa gabadha calankan u heesaysa weeyaan. Maxay galabsatay? Waa dumar, waa naaqisaadu aqli, naaqisaadu way khaldami kartaa, diintana in yar bay ka qaataan, aqligooguna waa kooban yihin. Marka dumarku waxa weyn waxbaa loo sheegay. Talabaad, dee mar bay khaldanto, mar bay Muqdisho tagtay, waxayna kala siman tahay dee dadkii bale sheekadana Laab Saalax baa bilaabay oo geeyey dee dadka Nimcaan Hilaac waa kaa soo noqon waayey. Markaa nin dee dalkiisii ka tegay ku soo noqday ceeb muu samayn, qof dalkiisii lagu xidhayna ceeb muu samayn oo dalkiisii hooyuu ku xidhay. Ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka waran. Marka haddaynu sheekadan iska dayno, marka haddaynu idhaahno waxa weyan wax walba waxa weyan aanu runta isku sheegno, markaynu nahay dee family keliya taynu nahay, marka reer Somaliland anu waxaan aaminsan inaynu family nahay. Marka faalnimadu aynu kula noqono oo dee dad badan oo inagu cadowaa jiro oo waxyaalo badan baa jira. Adiga markaa reer Somaliland tahay, ninka kula laajada ee ku fahmaya ee waxa weeyaan luuqadaada fahmaya ee dalkaaga fahmaya ayaa walaalkaaya, ciddu doona ha noqdee. Aniga laga yaabaa maanta ninka ila laajo fahmaya, dee way dhacdaa, marar badan bay dhacdaa. Imiga haddaad aragto qofka aan kula laajadahayn sibuu kuu takooraya isagoo Soomaaliya, wuxuu leeyahay kaas waa khaldan, waa caynkan, waa sidan. Laakiin markaad aragto nin sidaada u hadlaya uu ku soo dhaweysanaya, in adeer buu ku dhahaya, nin isku reer baad noqonaysaan, isku dal baad noqonaysaan, isku meel baad noqonaysaan. Marka inanta Barwaaqa Qalanjo siday xisbiyada ugu kaceen, waxa weeyaan Laab Saalax Say ugu kaceen waxa weeyaan jaaliyaduhu say ugu kaceen, waa in hablahana loogu kaca. Waxa weeyaan iyo Ciro iyo Yurubgeeye iyo ilaa xadhigga waa lasoo wada maray, iyo Xamda Kuweyn iyo dee kuwaa kama liidata Xamda. Waxa weeyaan Barwaaqo Qalanjo, Barwaaqo Qalanjo waa inan reer Somaliland weeyaan. Barwaaqo Qalanjo waa inan cawraa weeyaan. Maaha in la yidhaaha waa looma ooyaan oo waa tumaal maaha. Waa waxyaalaha waxa weeyaan dulinimada inoo keenaya. Xitaa waxay geydaa in la damiinto, waxay geydaa in waxa weeyaan la soo daayo, waxay geydaa in la maamuuso, waxay geydaa waxa weeyaan in la ficiltama ma geydo. Hablaha reer Somaliland taxaashaya ee quruxda badan bay Barwaaqa ku jirtaa. Hablaha iyo wadageenyada reer Somaliland qiimihi iyo sharafta leh Barwaaqo Qalanjo ku jirtaa. Maaha marka in dhinaca khaldan laga eego, waxa weeyaan cusurnimo aynu ku samayno maaha. Anoo waxa weeyaan kan ka duulaya kan qof kastoo waxa weeyaan ku nibsa sheeganayo inay ku xidhnaato Barwaaqo Qalanjo dulmi maaha, waa dulmi. In lagu qabsado kiis 5 bilood ka hor maaha. Xaq waxay u leedahay inaad adigoo reer Somaliland inaad Barwaaqo Qalanjo loo yar u noqoto, in aniga qareenka Hargeysa dhex jooga inuu u doodo xaq u leeyahay Barwaaqo Qalanjo. Maaha inaad tirahdo waa tumaal amba waa sidan amba waa loomooye amba waa caynka iyadii hablaha la xidhan. Marka haddaynu runta isku sheegi weyno, aynu xaqiiqdii isku sheegi weyno, cid waxay noo sheegaysaa ma jirto. Haddaynu bahal caadifada la wareegno, aynu ka sheekayno reer hebel unbaa wax ka ah adduunyada tanta, faa'iido male. Marka haynu kala garanno war ninka dalka jecel iyo ninka dalka waxa weyn iyo ninka dalka iibinaya, war ninka dalka xadaya xumaynaya iyo waxa weyn ninka dalka waxa weyn jecel. Taa aynu kala garanno oo aynu caadifada iyo dulinimada maadeeryaal ka dayno, oo aynu waxa weyn xumaanta aynu iska dayno, oo uqdada iyo naxliga aynu iska dayno. Dadka family bayno, Ilaahay baynagu wada beereen waxa weeyaan Somaliland, Ilaahay bayna wada dejiyey. Caawa hadday gilgilmato waynu wada gilgilmaynaa. Waxaynu ku wada deganay waa nabadaas. Cid xoog lagu muquuriyo, cid xoog lagu haystaa ma jirto. Waxaynu maanta ku caanamaalnay oonu maanta horumarkaa ku gaarnay waa dhowr iyo 20-kaa sano amba 30-kaa sano Somaliland jirto, amba dhowr iyo 30-kaa sano Somaliland jirto, nabad iyo caayan ku wada joognaa. Qof walba waxbarashadiisa iyo iskuulkiisa kusoo dhamaystay, nidaam baynu kusoo dhamaysanay, qof walba uu soo aqliyaysto. Dee ina yaroo maanta dhahaya anigu qoriga sida loo ridaa yaqaanaa, dee ma jiro. Aniga kula hadlaya ma yaqaan, ma aqaanin. Waxaynu baranay waa waxbarasho, waxaynu baranay waa dal nidaam iyo kala dambeyn leh, sidii doona baa loo noqday. Waxaynu ku aqliyaysanay in la yidhaha xisbiyadan kala doorta. Waxaynu ku aqliyaysanay inagoo waxa weeyaan family keliyato reer Somaliland. Marka inaynu iska dayno naxliga iyo uqdada iyo waxa weeyaan hebel jeclaysiga iyo reer hebelka, waata keliyaate horumar ina siin kartaa. Ictiraafkaynu raadinayno waxa inagu filan inaguna is-ictiraafno oo dadka la leeyahay dadkan waa gabooye oo waa gun oo la yasayo laga daayo. Ila run baynu isku sheegaynahay, dadka la yaraysanaya in laga daayo. Ictiraafka kaasaa kugu filanba. Ictiraaf waxaa kugu filan gabooyaha kula degan oo sumcaddooda iyo sharaftooda aad ilaaliso. Ictiraaf waxaa kugu filan oromadan iyo jaarsadan aad isaaqa ka dhigaysa inaad ka dayso, oo waxa weye dadkan dadka kula degan waxa weyn aad sharaf iyo qiimo u yeesho. Intaasaa kugu filan ictiraafa. Waxa weeyaan mid oromaad keenaysaa oo caynkan maqasanaysaa waa reesha xisaaq badnaysa, waad naga iibinaysaa. Imisaanu ku ogna ood waxa weeyaan dad ka keentay Jigjiga iyo waxa weeyaan meelaha oromadu degto aad reer xisaaqaa ka dhigto. Ilaa inagun wada garana waan wada degana imisa. Marka haddee niyow nin dadkiisa dalka la degan waxa weeye qiimeyn waaye, ictiraafka xaguu ka raadinaya? Waa ictiraafka xageed ka raadinaysa? Ummadaad kitaab ugu dhaaratay baad badhna dulman tahay, badhna waxa weeyaan wada laandheere sheeganaya. Ummadaad leedahay ictiraaf baan u raadinaya, badhna xaafadahoogu way dhalaalayaan oo muraayado iyo waxa weeyaan dhakhaatiir bay leeyihin, badhna way dulman yihiin. Billah calaykum, xaafadda iminka aanu deganay Daamiya Cabaya iyo xaafadaha aanu deganay male waxyaalaha xaafadaha kale leeyihiin. Xanaano male xaafadayadu, saldhig caadiya male, ambalaas male xaafadayadu. Hadday umusho waxa weeyaan male xanaano, male xanaano yaro bood waxaa ku taala boodhlo oo waxa weeyaan irba dhiigad dhiig irbadda dhiig joojinta ma taalo. Ballaygiibaa waxa weeyaan qurunka iyo wixii oo dhan waxa weeyaan noo soo fadhiisanaya xaafadda, oo qoob dameeraad ilaa dhinaca meydku ka soo qaado ballayga daamin buu keenaya. Xashiishka lagaga soo daadiyay in aadan nayntiin ilaa bartaa dooxa ilaa xaafadaha, allahuma salli calaa Maxamed, qoob dameeraad ilaa waxa weeyaan xabaalaha Sanyare xashiishka lagu soo daadiya suu soo daami buu keenaya. Ballaygii in laga jebiye xataa lama ogola. Xaafadda in wadooyin loo jeexa lama ogola. Xaafadduna waa xaafad ka mida waxa weeyaan magaalada Hargeysa. Marka dee haddaad tiraahdo anigu waan qabsanayaa, kii qabsadaba daantiisa, hadduu mid Ciidagala qabsada, ka Ciidagala daantiisa hagaajiyo, ka Sacad Muusena daantiisa hagaajiyo, Gebile iyo meelaha waxaan arkayay iminka iyadoo Gabiley loo sameeyey waxa weeye solar, magaaladii Hargeysana waxa weeyaan aan solar lahayn. Haddaba waa caasimadii dalka oon dhir lahayn, oo caasimad dalka oo la isdhex jiijiifo oo waxa weeyaan suuqa dhexdiisa wax lagu dhex sameynayo. Marka dalku cadaalad buu u baahan yahay, dalku cadaalad buu baahan yahay. Xaafadaha reer Somaliland cadaalad buu u baahan yahay.
Xaafadan markay biyeesho ina xaafadani biyeeshaa, xaafadani markay horumar hesho ina xaafadani horumar mashaa. Marka waa in layska daayo oo layska dhaafo waxa weeyaan cunsurnimada iyo qabyaaladda iyo caatifadda. Ma garatay? Marka aynu caatifadda iska dayno, waxa la heli kara Somaliland waxay xalaal noqonaysaa marka loo sinaado. War dadkan Gabooye ee meesha degan eed u taqaanaan idima dhibaan. War nabadgelyada number one bay ka yihiin. War waxa weeyaan dad xitaa dowladdu cayr siisa maaha, dad waxa weeye kuraasta idigu ciidhiye maaha, dad 100 xildhibaan haysta maaha, dad 100 wasiir haysta maaha. Haddana maaha inaad waxa weeyaan iyadoo waddanku maraya dhowr iyo 30 sano in waxa weeyaan dowladda hoose iyo kan yare qabsanaya kolba la siinaya, marba dowladda waxa weeye maayarka Hargeysa marba laga dhigay nin reer Sheekh Isxaaqa, way nin reer Muuse Dheriyaa looga dhigi waayo, way nin reer Sheekh Muuse ila waa deganay, intaad ka degantay magaaladan ka deganay, saad uga shaqaystaa magaalada uga shaqaystaa, way marka seen u noqon waaye waxa weeyaan maayarka magaalada Hargeysa see la dhahaya waxa weeyaan waxa qaadanaya waxa weeyaan waa Sacad Muuse iyo waxa weeyaan waa Anwal iyo waxa weeyaan Qarxajis. See u noqon kartaa? See u noqon kartaa? Dastuurkan adiga marka hore ku siinaya waaye ila magaalada kula deganaya Hargeysa meesha lacagta saarto waa saaraya. Marka inta waxaa laga korayo, inta waxaa laga fogaanayo, inta waxaa laga durkayo, waxa weeyaan ictiraafku waxaynu haysanaa wax maaha. Dalal badan oo aan ictiraaf haysan baa horumar haysan oo wallaahi Yurubtan qaadhaan siiyey, wallaahi dalal badan oo la ictiraafsanayn baa ayaa gurmad degdega bixinaya maanta. Waayo iyagii baa isku filan, dalkoogii baan yasitaan iyo dad aan balaaye iyo waxaan iyo quursi iyo naxal iyo balaaye ka jirin. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay inantaa Barwaaqalajo iyo hablaha la xidhanba, runtii magacyadooda ma garanayo, laakiin inantaanu hadlayan bay ka mid yihiin, in hablaha la soo daayo oo hablaha waxa weeyaan fanaaniinta, hablahan fanaaniinta iyo inanta Kawsare waxa weeyaan u hadasha ee u heesta ee waxa weeyaan inanta Farduus iyo inanta Kawsar baa umalanaya Kawsar haa ee u hadashay booliskii waxaa ku jirta inantaa Yurubgeeye. Hablaha xorriyadda haystay Hargeysa ku dhex nool bay habluhu la mid yihiin. Waa hablo fanaaniina weeyaan, waa hablo waxa weeyaan reer Somaliland weeyaan, waa hablo waxa weeyaan khaldamay weeyaan. Qofka dumarkiina waxa weeyaan khaladaadkaga iska badan, rag maaha. Marka dowladdu waxaan u baahannahay inay il naxariis ku eegto waxa weeyaan gabadhaas, qofka dumara in la soo daayo oo xorriyaddeeda la siiyo bishaa Rabadaan. Intaasaanu ku codsanaynaa madaxweynaha iyo inta ku xeedhanba. Haddaanu nahay waxa weeyaan bulshada degan reer waxa weeyaan Somaliland oo dhan, waanu codsanaynaa iyaga iyo inta xidhanba ee dembiyada yar ku xidhanba in soo daayo madaxweynuhu. Waxa weeyaan sidii aanu ku aqliyeysanay, waxaanu maqli jirnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta cafiyey intaasoo maxaabiisa. Tii baanu rabnaa. Ma rabno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xidhay intaasoo maxaabiisa, ma rabno adeer, ma rabno in madaxweynaha la yidhaha wixii la xidhay ba yidhaha waxa weye madaxweyne Muuse xidhay, ma rabno. Ma garatay? Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa booliska Jamhuuriyadda barakaysan iyo dadka iyo nidaamka laamaha amniga waxa weeyaan in waxa weeyaan dalkeena naacawga iyo xorriyadda iyo sharafteena badato. Ma garatay? Inaan qofna la juujuubin, qofku inuu hadlo. Talabaad, qof marka wax laga soo sheegay in caddayn lagu helo, qofkani sidan buuri ha la qabto, qofkani sidan buuri ha la xidho, qofkani sidan in lagu baaba'o lagu burburo mooyaane, wax inagu soo waxa weeyaan ilmo inoogu dhalanaya ma jiro, ilmo inoogu dhalanaya ma jiro, ilmo inoogu dhalanayaa ma jiro. Waxaynu intaa ku caanamaaleen, intaa kusoo gaadheen, ku aqliyaysana waa nabad weeyaan. Nabad haddaad hesho, caafimaadna haysato, ictiraaf kaa dhiman ma jiro, allaali wax kaa dhiman ma jiro. Waayo dad waxaan nahay lacag gaara haysta, dad waxaan nahay calan gaara haysta, dad waxaan nahay nidaam gaara haysta. Waayo lacagta ka dhex shaqaysa dee waxa weeyaan Soomaalida kale dee la lacag ma nihin, waan ku aqliyaysanay. Maalintii lacagtan la sameeyey Somaliland ku qorantay dad lacag gaara haysanay. Runta marka laga hadlayo, ciddii iska hadlaysa iyadu ha iska hadasho. Qofku wuxuu aaminsan yahay inuu bartaa lasoo fadhiisto weeyaan. Haddaad adigu qof nin raga tahay, waa inaad bartaa lasoo fadhiisto waxaad aaminsan tahay. Wixii kale waa xaggeega, wixii kale maxaa iyo sidan iyo caynkan iyo sidan. Annagu wixii aanu ku aqliyaysanay baanu ka sheekaynaynaa, wixii aanu aragnay baanu ka sheekaysana. Anagu runta marka laga qof kastoo reer Somaliland kan unbuu ku aqliyaysta, wax kalena mu arag, runtaa kuu sheegaya. Ma garata? Ciddii wax kale aaminsanay iyada aaminsan, laakiin kan waa inuu noo cadaalad sameeya. Walaa ka yaree reer Sheekh Muuse iyo ka yaree reer Sheekh Isaxaaq iyo ka yaree waxa weeyaan Samaroon iyo ka yaree Dhurbaantiyo, ka meesha degan kulli, cidda meesha wada deganba, ma garata, ilaa Gabooyaha kale waa inuu kan noo cadaalad sameeya. Inay qaar gaari annaka naguma faani karaan, de waanu ku dhalanay. Aniga mayna yar baa igu faani kara kan, mise anigu cabsi baan kanu xidhanay, manu xidhanay, magu aqliyaysto waxa ku aaway wey.
Waxay waalidkay igu ababiyeen weeyaan, waa arkay waxaan dhigtay waxa weeyaan, ma garatay? Nina waa nin sidaas, nina waa nin la qasbayo iminku intuu ka soo galay waxa weeyaan iska xidhanaya, ku xaragoonaya, ma garatay? Marka waa inaanu cadaalad helno, cadaalad waa inaanu helno. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha waxa weeyaan Muuse Biixi, waxaan u baahannahay haddaanu nahay waxa weeyaan dadka ku nool ee reer Sheekh Muuse inaanu cadaalad helno weyaan, cadaalad inaan helno weeyaan, ma garatay? Inaanu cadaalad helno annaka iyo inta kale meesha waxa weeyaan ku dhibaataysan, meelaha ka soo cabaadaysaba, inaanu cadaalad helno. Seenu cadaalad ku helaynaa? Waa inaanu cadaalad helno, waa inna soo gaadhaan waxa xaafadaha la gaadhay. Annaga waxba ha noo qaban, cayl hana siin, laakiin xaafadeedu waa inay heshaa ambalaas, gaadhi xashiish ka qaada, waa inay dowladduna siisaa, waa inaanu xanaano helnaa, waa inaanu biyaha Jigjiga Yar oo waxa weyan wada dhagaxaano buure helayso, waa inaanu helnaa anaguna, waa inaanu helnaa, waa inaan helnaa. Waxa weeyaan waa in waxa weeyaan xaafadeeda laga fikiraa, xaafadaha kale wadooyinkooga. Iyo waxaan u sheegaynaa maayirkan waxa weeyaan Hargeysa haysta, adeer cadaalad baa lagaa rabaa, adeer cadaalad baa lagaa rabaa. Weli maad arag malaa nin reer Daamiyo saa kuula hadlaya. Adeer cadaalad baa lagaa rabaa. Xaafadda weliba waxay marka laga yaabo waxa weye waaxdu xataa waxay ku taala marka Qacalibaax annagayna raacsantahay, ma garatay? Annagayna raacsantay. Markaa ilma adeerayaal, aynu cadaalad helno, aynu cadaalad helno. Inantaa Barwaaqo Qalajiyo xulufadeedana hala soo daayo. Inankaa Saalax Carabna hadda waa ina waxa weeyaan soo baxay. Qofkuna wuxuu soo baxo wixii laabtiisa uu ku arkay iyo qof xidhan buu haayo, wixii uu damcanay buu sii daynaya. Marka anagu abtiyaaladaa baanaan leenahay, waxaad doonta dheh, annagaa kugu wadana, anaa kugu wataba abti, adoona soo caayo xiniyahaaga waa kugula garab taagay. Anigu xiniyahaaga abti, abti waa ku garab istaagayaa, hore u soco abti, ma garatay? Guulaysana. Markaa insha Allah imika waxay gaadhay salaadii cishaay. Markaa annaga hadday noo gaadhay salaada cishaay, mar hadday gaadhina waxa weye taraawiixii baa noogu xigta. Marka aad baa idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, qabyaaladdu ha dhacdo, qurunku ha dhaco, nin jeclaysigu ha dhaco. Dadku waa mid weeyaan, ma garatay? Dadku waa mid. Haddaad ku aqliyeysan jirtay Somaliland dad gaaraa leh, war maanta 18-kan May waxaa lanaga rabaa Somaliland waa hal family weeyaan. Ciddii quuxaysabaa iska quuxday, one family baan nahay. Marka wixii naxli wada iyo dadka wadan iyaga u taala, iyaga u taala. Dadkan iminka shalay toole hadlayey ee lahaa waxa weeyaan caynkan waa dadkii shalay toole dalka maamulayay waxa weeyaan. Marka annaku haddaanu dhahay beesha balaarane reer Sheekh Muuse, gar iyo gardare baanu hortaaganay nin kastoo qabsada dalka. Cadow hadduu soo duulana gar iyo gardaraba qoriga waanu qaadanaya, da waanu ilaalshanna, waa dalkayagii, cid baanu uga habranayna. Nin kastoo reer Sheekh Muuse dhufayska uu gelaya oo cid kusoo duuli karta Somaliland. Taana anaa idiga taana adaa dad bilaal aragtaan, nin kastoo reer Sheekh Muuse waad arkaysaa, saa idila hadlaya, idila hadlaya, iyo gabadh kastoo reer Sheekh Muuse, wallaahi wa billahi wa tallah, cid kasta eeg. Qofku hadduu reer Sheekh Muuse iyo reer Somaliland deganay saasuu kula hadlaya. Maan sheegin qof kaloo reer Sheekh Muuse meel kala degan dee maan sheegin, laakiin ninka reer Sheekh Muuse meeshaa degan waa sidaas weeyaan. Marka inantan Barwaaqo Qalajo yaa la dhin, waa tumaal, waa ina reer Somaliland ah. Yaa la cadaadin, waa ina reer Somaliland ah. Yaa la dulmiin, waa ina reer Somaliland ah. Waa inay hesho xorriyaddeeda, waa inay hesho xorriyaddeeda. Dadka tumaaloodna waxaan leeyahay, warda inanta u hadla, inanta u kaca. Runtaa idiin sheegaya, anugu runtaa idiin sheegaya. Wax gabooye la yidhaahayo wax la isjijiyanaya ma jirto. Ninkii maanta nin laga xidho, adeer ninkaaga u hadal, waayo idinkaa gabooye ka cararay, idinkaa gabooye diiday, idinkaa yidhi gabooye ma nihin, idinkaa yidhi anugu gabooye ma naqaan. Dee adeer haddaba waayo marka inan tumaalo la xidho dee u hadla, ila tumaalaa tihiin. Markaad tumaala tihiin dee inantiina u hadla. Anigu shalay toole markaan ku hadlayay, anigu imika maanta markaan hadlaya afayeen iyo waxaanu kuma hadlay, shaksiyan baan u hadlaya, damiiriyan baan u hadlaya. Waxaan damcay maanta inaan qof kastaba shaksiyaddiisa ugu hadlo, shaksiyaddiisa inaan ugu hadlo. Qof kastoo dhiman, hadduu qabiilku doono muuqda Soomaaliya, qof kastoo dhiman maanta waxaan ahay nin u hadli kara. Shalay toole haddaa la arki jiray inaan afayeen xaafadeed ahaa, afayeen gabooye haddaan ahaa, afayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ahay maanta. Qof kastoo dhiban waan u hadlay. Cabdimaalik baan u hadlay, iminkana waan u hadlay. Shalay tolena waa nin madaxweynaha lahay cafi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bisha ciidda inuu la ciido reerkiisa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo inta kale dembiga ugu fududi. Taas weeyaan, ma garata? Marka dadkii shalay tole iyagu gabooyaha diidaya caaykan ma jirto meeshan GYL maanta cid gabooyo looga hadlaya ma jirto, laakiin shaksiyan qofkuu soo geli karaa, Cadnaan baa soo geli karaa, cid kalaa soo geli karaa, wuxuu u hadlay dadnimu u hadli karaa, wuxuu ugu hadli karaa qof kasta u hadli karaa. Laakiin maanta Haddaan maanta anigu cid u hadlayo, number one waxaan u hadlaya, markaan anigu shaksiyan u hadlayo, waa inaan nin Sheekh Muuse Dheriyaan u hadlaya, because shalay toole markaan hadlaya waxaan yaa naga qabta, war ninkan yuu Gabooye leeyahy, war ninkan anigay bay fadeexadaynayaan, anigii hadlayay baa la yeersanaya. Marka waa inaan marka hore nin eersanaya, waa inaan dadnimadeeda, intii dadnimadeeda waan ka hadlaya. Iminka inanta Barwaaqalajo dadnimaan ugu hadlay, waa inan walaashaya, waa inan reer Somaliland. Qof kastoo reer Somaliland waxaa la rabaa inuu hadlo Barwaaqalanjo, inuu hadlo. Marka inantan waa inan qiimo iyo sharaf iyo qaayo inaga mudan. Waa hablaha ugu cadcad waxa weeye reer Somaliland, hablaha dhaadheer ee quruxda leh ee sharafta le weeyaan. Waa bilicda hablaha reer Somaliland, waa bilicdeeni weeyaan. Habla inan kastoo waxa weeyaan reer Somaliland waa inan bilica. Marka waa inanta waxa weeyaan la soo daayo oo inanta iyo hablaha la xidhanba xorriyaddeeda loo soo celiyo oo la ilaaliya. Habluhu waa cawro, naaqisaatu aqli wa naaqisaatu diin, ma garatay? Marka waynu ilaalinaa dumarka, waynu dumarkeena ilaashanaa. Waliba qofku markuu fanaan yahay waa in ixtiraam la siiyo oo la qadariya, waa in la qadariya. Fanaaniintana waxaan leeyahay, haddaad idinku daba qaban weydaan oo idinku mid keliyaata noqon weydaan, dee niya waxaad noqonaysaan waraabiyi kolba meel laga helaya, jam jam jam, waad cidloobaysaan. Hadar iscafiya oo mid noqda, oo waxa weye markaad tihiin fanaaniin Hargeysa ku nool, dee hal mid noqda oo iska daaya qoloqolada iyo reerka, oo marka mid la xidhaha ku farxina. Taa waxaynu ka aragnay Laab Saalax, waxaynu ka aragnay waxa weye Saalax Carab markii la xidhay cid ka hadashay may jirin. Qaar badan ba waxay aaminsanaayeen waxa weye looma ooyaan, waa lama sii daynay, markaa soo baxay. Qaar ba waxay aaminsanay Barwaaqalajo waa tumaalo, waa looma ooyaan, lama soo daynay, iyadana waa la soo daynaya. Weliba waxaa soo daynaya dadka qiimaha badan ee reer Somaliland baa soo daynaya, ee sharafta badan, ee aqliga u saaxiibka ah, ee waxa weeyaan wanaagsan baa soo daynaya. Marka inahaasun baan leeyahay. Aadna waa idiin salaamaya, meel kastoo joogtaana si qiimo badan baa idiin salaamaya. Waa anigoo ah Bilaal Mustafa Daahir, maaha afayeen iyo waxa, waa Bilaal Mustafa Daahir. Waxaa idinkaga tegayaa Ramadaan kariim. Caawa waa 28 Ramadaan. Ilaahay baana mahadda iskale. Bishana waa bishii Ilaahay subxaana wa tacala noo nimceeyey. Nimankana la noolnahay Ilaahay waa naga badbaadiyey miisikadoodii iyo balaayadoodii. Bishan oo kale balaayay qabsan jireen, guryahay nagaga jiraan. Ramadaanna waa noo gabagabowday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna, waan soo wada barnaamij noocan oo kale. Caawa wuxuu ahaa barnaamij ku khuseeyo oo keliyaata reer Somaliland buu khuseeyey. Ummadda Soomaaliyeedna waan u ducaynaya, si qiimo badan baa idigu ducaynaya meel kastoo joogtaan. Laakiin mid baa idigula talina, idigu dhaafaya, leey warniyow, dulmigu waa waxa bartaa ina dhigay, dulmigu waa waxa dowlad la'aan naga dhigay, dulmigu waa waxa bartaa ina dhigay weeyaan. Aynu cid aynu la waxa weeyaan waa bartaynu Etoobiya kala colaysannahay, waynu Kenya kala colaysannahay, waynu cid aynu arki karnaa ma jiro. Waxaan inagu jiraba garan mayno. Jaar iyo jiiraanba waynu necebnahay, cid aynu jecelnahay haddaynu Soomaalina ma jiro, ma garata? Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu khaatimada khayr noogu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la war cafisku waa bishii cafiska, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii ramxadda, ma garata? In qof walba qofka walaalkii cafiyo. Anigu waxaan bartan maanta ka caawa ka sheegayaa qof kastoo dulmiga galay iyo qof kasta oo waxa weeyaan dulmiga ka galayba inay cafiyaan doonaya. Aniguna waan cafiyo. Cid aan wax u haysto wax u sheeganaya ma jirto. Bilaahi calaykum, cid aan wax u sheeganayaa ma jirto. Cafis baad iga tihin ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed. Marka haynu iscafino, oo aynu cadaaladda ku dadaalno, oo aynu Ilaahay ka baqanno, oo aynu cunsurnimada iska dayno. Inankiibaa cunsura, inankii ayaa cunsura. Markaa nin isaguba waxa weyn Soomaaliya isaguba cunsuri yahay oo wax badan dee taa waynu isku cadnay daynu Soomaalina, waynu waxa weyn laandheer iyo laangaab ku faanina, meel aynu gaarina ma jirto, ma garatay? Marka beryahan waxaa soo badatay waxbaa la xidhaya, waxbaa la caburinaya, buunbuunistana inaga daaya. Qof haddaan la xidhaya dembi baa lagu xidhayaa, qof haddaan la xidhayna waxa weeyaan dembi daraa lagu xidhi karaa. Labaduba way dhici kartaa, laakiin waa inaynu isku daynaa inaynu wax badan hagaajino. Ilma adeerayaal, inantaa Barwaaqa Qalanjo iyo hablaha la xidhana waxaynu codsanaynaa dumarka, weliba haweenka fanaaniinta ee reer Somaliland, inaad ka hadashaan hablaha walaaladeen xidhan. Waa hablo, waa cawro, in loo soo daayo xorriyadooda bishaa Ramadaan si inalugula ciidaan habeenka ciidda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, in laga qayb qaato, in waxyaalaha qaar laga dhiidhiyo. Marka haddaynu maanta la xidhay, hadday imka idhaa Khadra Silimo baa la xidhay, dee Sacad Muuse oo dhan baa kacay. Dee waxaa la doonaya imka Sacad Muuse inanta xidhan iyo hablaha inay u kacaan. Haddaa inan Araba la xidho, Arab baa kacay. Waa in de Arabkii maanta kaco. Marka waxa inaga dhiman waxa weeyaan qof baa la xidhayaa, reerkoogu ha u kacadaasa inaga dhiman. War family baynu nahay, waxa weeyaan qof marka laynaga xidho haynu u damqano.
Waynu caatifadda iyo qabyaaladda iska dayno, waynu nolosha xun aynu iska dayno, waynu jeclaysiga iska dayno. Ila meesha waan wada deganay, waa Somaliland, waynu degan. Caawa hadday ciirto waynu wada ciiraynaa. Wallahi hadday caawa ciirto waynu wada ciiraynaa, nin nabadgelyo ku seexanaya ma jirto. Ilaahay bay nagumuu keeninba. Caawa hadduu roob ka doo, roobku wuuna wada gaadhaa. Roobku ma dhaho waxa weyn Isaaq ku badi Isaaq, waxa weyn amba gabooyaha degan in yar sii ma dhahayo, roobkii wuuna wada deeqaya. Masiiba hadday timaado wayna wada taabanaysaa, oo dalkii waynu wada degannahay. Khayr hadduu yimaado wayna wada taabanaya, dadka dalka wada degan baynu nahay. Marka inaynu aqliga biniaadanka ka shaqaysinaa loo baahaya, oo aynu caadifadda iska dayno, oo aynu qabyaaladda iska dayno. Haddaynu nahay dad reer Somaliland, hal mid oo keliya ataynu nahay, kaasaynu ka simannahay. Ciddii iska hadlaysaa iska hadasho, ciddii dhurmaysaa ha iska dhurantee, laakiin adigu mabda'aagu waa inaad taa aaminsanaataa, waa inaad adigu taa aaminsanaataa. Adduunyadana samcad baad ku dhex noolaanaysaa, aakhirana sharaf baad waxa weeyaan meel wanaagsan baad gelaysaa, because waxaad noqonaysaa qof ummadda u samafalaad noqonaysa, ummadda qof u ansaxaan falaad noqonaysa, ummadda qof jecel baad noqonaysa. Laakiin haddaad ahayd qof cunsuriya oo ummad Ilaahay wuxuu ku yiri soo shaqayso oo bal niyow janiyo naar baan hayaaye, waxa weeyaan adigu bal labadaa mid soo kala dooree. Haddaad adigoo gebigaaguwa bila'aadan aad qof bila'aadana tirahdo waan yasayaa oo uga hooseeyaa, adiga marka hore yaa kuli waad saraysaa? Inaabo adiga yaa kuli marka hore Bilaal baad ka saraysaa? Tusaale ahaan aniga yaa kuli marka hore Bilaal waa midgaan, adiguna waxaa tahay laandheere? Yaa kuli marka hore? Waxaad idhahaysaa awowgay baa yidhi. Muxuu awowgaa ku yidhi? Bilaal awowgii baa bakti cunay ayuu yidhi. Kadibna awowgaa muxuu yidhi? Bilaal awowgii baan waxaan u bixiyey midgaan. Okay, adiga awowgaana muxuu noqday? Nin laandheeraa. Maaha marka reer Somaliland haddaynu nahay kaasay naga wada dhexeeya. Laangaabnimadu waxa ah marka qofka garan waaya ninka dalkiisa kuna nool qiimeyn waaya, Oromiya jaarsa guranaya ee dhahaya waa reer Sheekh Isxaaq, iyo niman dalka soo galay Yamanta soo guranaya, Carabta dhahaya waa reer Sheekh Isxaaq, ilaa Carabtii reer Sheekh Isxaaq ka dhigaya. Dalkii dalka kula deganaaye, ciidda garanaya, dalka garanaya, wax kasta garanaya, inaad leedahay waa midgo, waa laangaab. War adigu marka hore waxaas xageed ka keentay? Xageed adigu marka hore ilmahaaga u korinaysaa? Haddaad adigu leedahay ninka dhalinyarta aniga iyo leeg ee reer Somaliland, haddaad leedahay waxaan odayaasha dhihi jirta, iminkaad ku dhaqmaysaaye. Qaar waxaan arkaa leefka soo galo oo waxa weeyaan maalin dhaweytoole lahaa gabooyuhu tima ay xiiraan, tima ay xiiraan. Hadda waa rag waaweyn. Muxuu i tusinayaa kaasi? Waan kariyey inaan usoo jawaabo. Muxuu i tusinayaa kaasi? Wuxuu i tusinayaa inuu ii soo bandhigaya wuxuu awowgii kusoo koriyey amba aabihii usoo sheegay buu i tusinaya. Waa ninkaan isleeyahay waxaan bu bedelaya oo beritoole kursiguu fadhiisanaya oo beritoole madax buu kuu noqonaya. Wuxuu ku dhahaya kaale Bilaalo wasiirkan qaado ama Bilaalo guddoomiyaha xisbiga noqo ayuu noqonaya. Isagii baa kula gabooyo timaa ay xiran. Waa awowgaagii lixaad waxa ayaa doonaysa haddaan timaha kuu xiro soma raamaysan maysid. Eslamtoo dhan baanaa timaha u xiray iyagoo raamaysto, waxa weeyaan wada cinjiraystee, Allah u wada naxariistee. Ninka u xiray u qurxiyey ma gunnimuu sameeyey mise gobonnimuu sameeyey? Dee gobonnimuu ninkaasu sameeyey. Ninka haddaba ku caayaya ma gunnimuu sameeyey mise gobonnimuu sameeyey? Ninka ku caayaya gunnimuu sameeyey. Yaa dulli. Markaad leedahay marka haddana aad hablahaaga Oromiyo jaarsa siiso ood Oromiyo jaarsa u noqoto waxay abtiyo adeer, ood anigoo in adeerkaayo kula degan dalkan aad waxaad ku tirahda midgaan baa tayna ku siin maayo, ma gobonnimaa siisay mise dullinimaa siisay? Waar maya, gunnimiyo dullinimaa siisay. War waxaasoo dhan adoo ku dhaqmaya dadkan kugula dhaqmaya, ma bilaa damiir maa? Maya, bilaa damiir maahe. Dalka iyo dadkay kaa jecel yihiin, nabaday kaa jecel yihiin. Cid la buquurin karaa ma jirto. Ilmo yaroo haddaad tiraahdo qaba timaha u dambaa ku xaganaya, ilmo yar haddaad tiraahdo dawada sii ayaa ku xaganaya, mise waa bulsho dhanoo ku dhex degan. Dalka iyo dadkan inaga jecela haddaanu nahay dadka ku nool reer Somaliland, haddaanu nahay dadka qiimo iyo sharafta ku nool, annagaa idiga hor nabad hadday noqotona dadka reer Sheekh Muuse ee degan Somaliland ayaa ka number one. Reer Sheekh Isxaaq iyo inta deganba waxay noqonayaan number two bay noqonayaan. Runtaa idiin sheegaya, dadka reer Sheekh Muuse Hargeysa degan waxay ugu number one yihiin, waa dadka ugu amniga badan reer Somaliland, waana number one weeyaan. Waa dadka lagu socdo dhulka weeyaan, waa dadka sharafta iyo qiimaha kule reer Somaliland markay runta isku sheegayna. Marka inahaas idiin sheegaya, aarleyrka jooji. Jiir buu kule waa niyo jiiro. Adigu laftigaagu niyo baal xunoo cunsuriyaa tahay niyo. Adigu sawdigii adiga laftigaaga cunsuriya jiirowe. Adiga iyo inta leefta ka soo hadashaaba kama hadashaanba waxa weeyaan waxyaalahaas. Anagoo Habar Jeclaa jiirkaas waxaad arkaysa isagoo le Habar Jeclaa, Habar Jecla sotada imiga xisbiga wada sawdigii imiga ka degan Siiraaya dalka maamulaya, wadna wareerisay adoo jiiro ilaa adagoo waxa weeye Habar Jeclaa wadna dawakhisay. Bal ningaan madaxtooyada kursigeyga weligii fadhiisan ka waran, haddana soo taagan ka waran. Waa aniga adeer de naga xishooda, nagamaydu xishoon.
Nagamaydu xishoon, Oromaad nagu dul codayseen oo wallahi xitaa fanaaniin badan oo Oromaad reer Sheekh Isxaaq ka dhigteen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuli wax walba waad nagu samayseen oo war dhaqan xun wax kasta waad noola timaadeen. Haddaan reer Sheekh Isxaaq tihiin, adeer naga xishooda. Haddaan reer Sheekh Muusana, naga xishooda, naga xishooda, ma garatay? Adeer naga xishooda oo dhaqan xumadan joojiya, ma garatay? Naga daaya waxaan aad wadaan, qufulkan aad wataan, waxaan aad wadaan. Magaca Ilaah ilma adeer idiga yeeli mayno. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan mid keliyaataynu u baahannahay, xaqiiqdaynu ka sheekeynaa de, ma garatay? Waa inaynu, ma garatay? Marka aynu iska dayno caatifadda. Dadka marka la xidho, marka reer Sheekh Isaxaaq la xidho, nin reer Sheekh Muuse la xidho, amba dad Gabooyaa la xidho, dee adeer u hadla, Ilaahay baa idigu dhaariyay oo dee naga daaya caatifadan. Adigu marka imika mid waxaad leedahay reer Sheekh Isaxaaq, wallaahi dadkaa Gabooyo waa iska sidaas oo ay karo alla asxaabteedu waa wada Gabooyo ku dhahaya. Hadda toolana isagaa tacadiga ugu badanna isagaa geysanaya. Marka abti afka iyo uurku waa inay dee mid noqdaan, israaci dee. Afkaad igu leedahay saaxiib baynu ku nahay amba nin dee ehelaynu ku nahay, dee inaad saan anu wax kuula hadhayn, waxba kaala hadhayn, dee adigu waxba igala hadhin. Gunbaa ta inaad adigu waxba ha igala hadhin. Nin ragoo saa kula hadlayaan. Caadifaddan inaadan iska daa, naxligan inaadan adigu iska daa, ina yaroo nadiifa noqo. Odaygaa inaad u timuu caddaaday in qabyaadisha adigu marka hore ka dheerow oo inaadan waxa weeye aynu baasha iska furno. Iminka inta bartaa degan qaryadaadtiina, inta bartaa degan ee Jarmalka degan ee waxa weeyaan hablaha ay reer cid kastaba qabto, weliba isaaq ugu badan in Jarmalka ku qabaan, ciiddaa ka badan oo cid walba ah. Haddana aniga waa xidhiidhiya, aniga Bilaal ahaan waa xidhiidhiya hablo badan. Laga yaabaa Gabooyaha kale inaanan xidhiidhin xitaa oo dhahaan waxayga meel kala geysi. Anigu ma dhaho, xor baa tihiin baan dhahaa. Nacam, qofku waa inuu hankiisu waxaan dhaafsisay qabyaaladii, caadifadii iyo caynkan iyo hablahaad noo diidaan iyo sidan iyo hablahaad nagu dirtaanoo hablihiinu nama yeelayaan iyo waxaan, ma garatay? Waa inaan waxyaalo badan ka hadalnaa, waa inaan waxaan qufulnaa, waa inaan, nacam, family keliyaatayna waa inaan waxaa ka hadalnaa. Marka aad baa idiin salaamaya, sheekadu waa ila dheeraatay. Inantaa barwaaq qalatana waar jiirow dee usoo hadal. Hadda fanaanad Habar Jeclaa la xidh laa caawa lagama fadhiisteene, adeer jiirow ka soo hadal adiga iyo Ilyaas Burco. Oo marka waxa weeyaan reer Burco lasoo hadal qaado, amba waxa weeyaan amba xisbiga Kulmiye lasoo hadal qaado, amba abtiyaaladii waxa weeyaan soo cararay iyo amiir oo kale iyo wardaynanta xidhan usoo hadla, oo inankan xidhan aynu u hadalnay dee u hadla, oo waxa weeyaan dee runta isku sheega reer waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqow iyo inta kale reer Somalilandba. Marka aad baa idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay FIFA Somaliland, Soomaaliyana ha noolaato, ummadda Soomaliya meel kastoo joogaan aad baa idiin jecelahay. Assalaamu calaykum.